Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waa Maxamed Faatax. Halkan insha Allah haddii Alla garto waxaan kasoo gudbin doonaa barnaamij yar oo ku saabsan sida wax loo akhriyo ama akhriska, oo inta badan aada moodo inay ardayda badankooda iskaga yar ku khalkhalaan qaabka wax loo akhriyo. Barnaamijka markaa insha Allah waxaan ka dhigi doonaa barnaamijka ogoosa oo xilqada ah, mana badin doono insha Allah, 20 minute meelaha haddii Alla ka dhigo. Waxaan ugu magac daray "Akhri maalin walba 10 page", read 10 pages every day. Marka akhriska inta badan dee markaad mawduuc ka hadlayso, dabcan waxaa muhiima in cidda mawduuca jeedinaysa iyo cidda loo jeedinaya ba isla fahmaan shaygan, yani tacriifkiisa ama yani definitionkiisa. Inta badan wuxuu leeyahay akhrisku terminology ama erey bixin, istilaax u gaara dabcan, oo waxaa jira kelmadda akhris, ma akhriye, akhriyahanimo, wax akhris. Kelmadaha noocaas kale inta badan waxay u baahan yihiin iyaga laftooda in laisla fahmo. Oo inta badan akhriska waxaa la dhahaa, waxaa lagu qeexaa haddaynu sir dul taagno isaga, macnaynta, fahanka iyo dhugashada erayo isku xidhan oo meel ku qoran ayaa la dhahaa akhris. Akhrisyahanimadu iyadu waxay noqonaysaa awoodda uu caddaynaysa inuu qof wax akhriyi karo ayaa la dhahaa akhrisyahanimo. Wax akhrisku isagu inta badan dee waa dhigano meel ku dhigan inaad akhrisan kartid. Ma akhriyanimaduna waxa weeye waa qof aan awoodi lahayn inuu wax akhriyo ama ummiya. Kelmadda ummi bay isku dhow dhow yihiin, illiteracy. Inta haddaan kaga soo gudbo tacriifkii ama definitionkii akhriska iyo waxa weeye istilaaxiisa, inta badan waxaa jira inta badan sooyaal. Shay walba wuxuu leeyahay sooyaal iyo taariikh hore oo wanaagsan in wixii laga yidhi lasoo guuriyo. Inagu Soomaali ahaan farteenu dee before 1972 ma ahayn far qoraal oo qoran, laakiin waxaynu lahaan jiray af Soomaali aynu ku hadlo, laakiin maynan lahaan jirin far Soomaali qoran. Afka Soomaaligu inta badan wuxuu la bahyay bay dhahaan afaf badan oo la yidhaahdo Afro Asians la dhaho, oo Carabigu ka mid yahay, Hawsuhu ka mid yahay, afkan Canfarta, Oromada, kuwaasoo kale. Waliba wuxuu aada bahos ay iskusii bahoos iskusii yihiin afka la yidhaahdo, weliba Kushita laisku yidhaahdaa, ka Canfarta iyo Oromada. Iyo sooyaal ahaan akhrisku waxaa la yidhahdaa wuxuu la ayni yahay hintii bili aadan jiray wuu jiray oo maraaxil kala duwan buu maray. Inta badan waxaa jirta markaa laba kelmadood oo identical ama isku inta badan mataana ah oo isku xidhan, oo akhriska iyo qoraalku inta badan ma kala hadhaan, oo waxay dhahaan inta badan haddaan dee wax qoran jirin lama helayo wax la akhriyo, waana reality. Marka inta badan qoraalka waxaa la dhahaa waa habka loo dhaxal reebo aqoonta looguna dhigo hab ereyada isku xidhan, kuwaasoo macno iyo murti xambaarsan. Akhriskuna wuxuu noqonayaa macnaysiga ama fahamka iyo dhugashada la dhuganayo intan la qoray ee qoraalka ah ayaa la yidhahdaa maxay? Akhris. Normally waxaa la yidhahdaa inta badan saddex hab un baa lasku biniadamku isku fahmaa: hab xidhiidhka hadalka iyo hadaaqa, hadalka qofka bini-aadankaa hadalka ka baxaya ee waxa weeye hadaaqa dee ku dhibcaya dhegaha dhegeystaha, qofkaad wax u jeedinayso oo kale. Habka labaadna waxaa la yidhaahdaa waa fal ama ficil, taasoo la xidhiidha inta badan dhaqdhaqaaqa jidheed oo uu soo gelayo dee body languageki, gestureki soo gelayo. Habka saddexaad waxaa la yidhaahdaa dhigano meel ku dhigano qoraal aad u akhrisan kartid, deedna u fahmi kartid fariinta iyo messageka uu xambaarsan yahay. Saddexda habun baa biniaadamku isku fahma. Haddaynu xagga iska taagno shareecada Islaamka iyo diinta dee halka ka taagan tahay akhriska, waxay dhahaan inta badan akhrisku waa sunno rabbaaniya oo hore loo soo tijaabiyey dabcan, oo loogu hogo tusaaleeyo bini aadanka. Waynu garan karaa dee taariikhda iyo siirada Nebiga oo kale sal ly slam, wax badan waynu ka aragnay. Nebi Maxamed oo ummiya baa Jibriil u yimi alayh salaam, deedna wuu qabtay kalarka, Akhri wixii ugu horreeyey dee lagu la amray waan garan karaa. Suura dabcan waxaa la odhanaa waa suuraddii ugu horreysay ee Qur-aanka ugu soo hordegtay, Iqra bay ahayd. Iqrana macnaheedu waxa weeye dee akhri bay ahayd. Marka waan garan karaa dee yani qiimaha iyo halka uu kaga jiro diinta Islaamka ama shareecada akhrisku. Si kale haddaynu u dhigno, kitaabka dastuurka adduunka ee Qur-aanka ah baa magaciisa waxaa la dhahaa Qur'aan. Qur'aan macnaheeduna waxa weeye la akhriya wey. Marka wayn garan karaa micnaha iyo fariinta iyo fikta ugu sareysa ee shareecada Islaamka inuu akhrisku kaga jiro. Dabcan haddaynu xagga afkaarta iyo waxa weeye fikrada dadkii hore ee noolaa, hadday saynisyahanno tahay, hadday noqoto dadka loo mansab sare haya, hadallada iyaga laftooda kasoo jeediyeen ka laftooda haddayn sir dul taagno, waxaan ka xasuustaa Voltaire, ninkii la odhan jiray, filosoofkii Faransiiska ahaa ee Voltaire la odhan jiray, noolaa 1770 80-aadkii, baa mar wax la weydiiyey su-aalaha dadka yaa hogaamin doona baa la weydiiyey. Marka wuxuu ku jawaabay: dadka waxa hogaamin doona kuwa yaqaana sida wax loo akhriyo, yacni kuwa wax akhriska yaqaana unba ummadda hogaamin doona. Markaa la weydiiyey madaxweynihii Mareykanka Jefferson la odhan jiray, wuxuu yidhi isna hadal runtii noqday mahmaah, oo wuxuu yidhi: kuwa wax akhristaa waa xor, waxayna xor ka yihiin dhammaan jahli iyo khuraafaad. Yacni kuwaasunbaa markaa waxa weeye dad la huba oo xora. Xagga haddaynu psychologyga iyo cilmi nafsiga ka eegno, iyaga laftooda aad bay ugu tageen oo waxayba ku darayaan qolada psychologygu akhriska waxyaabaha basic needska, baahiyaadka asaasiga ah, sida cuntada iyo biyahoo kale. Oo Abraham Maslow nin la odhan jiray oo 1980skii noolaa oo psychologist baa wuxuu odhanayaa akhrisku wuxuu ka mid yahay baahiyaadka asaasiga sida cuntada iyo biyaha buu akhrisku ka mid yahay. Marka our context, yani Somali context, yani bahalka dee halkaa taagan ee aynu diinteenana ka garan karo haluu ka taagan yahay, xagga kale aqoonta kalena ka garan karo haluu ka taagan yahay, runtii waynu dareemi karraa dee inagu halkan ka joogno. Waxay dhahaan, berdhaweyd baan buug maalin aan akhriyaynay waxa ku qoray deen ilmaha yar ee reer Yurub sanadkii wuxuu akhriyaa 12,000 oo minute buu wax akhriyaa, halka qofka yar ee Carabka uu sanadkii akhriyo 6 minutes. Marka wayn kala garan karaa da differencega udhexeeya. 200 oo saacood buu nin wax akhriya iyo nin 6 minute wax akhriya karaya. Waana garan karaa markaa farqa udhexeeya. Runtii akhrisku dee faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Wayn geli doonaa qaabka wax loo akhriyo iyo reading techniqueska, maalmo si gaar aynu uga hadli doonaa. Laakiin maanta waxa weeye un introduction iyo hordhac iyo waxa weeye dee qiimaha uu leeyahay akhrisku un baan jeclahay inaan idinla wadaago. Ma jecli inaan sii guda galo. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa ka mid a dee akhrisku waxtar buu leeyahay. Waxtarku akhrisku leeyahay waxaa ka mid a inta badan inaad aqoon fara badan heshid markaad akhriyeysid, aqoon heshid. Oo tusaalaan markaad akhriyeyso buug uu qoray Isxaaq Newton waqtiguu noolaa, markaad adoo 2020 nool maanta akhriyeysid, waad garan kartaa dee waaqicigii Isxaaq Newton uu noolaa waxa weeye baad nooshay adiguna 2020 waad nooshay nin. Markaa waxa weeye waxaa tahay qof nasiibkiisu aada u fiican yahay. Si kale haddaynu u dhigno, akhrisku inta badan wuxuu ku barayaa sooyaalka qurumihii hore. Sidoo kale akhriska waxyaaba badan baa laga faa'iidaa oo waxa weeye kusii dheeraan maayo, gaar baan u sheeg sheegi doonaa. Akhrisku waxyaabahu dhiso waxaa ka mid ah, akhrisku laftiisu waxbuu dhisaa. Waxay dhahaan inta badan markaad akhriska la qabsatid, marka ugu dambeysa imtinaacu linufuus, naftu way ku raaxaysataa akhriska marka dambe. Akhriska waxyaabahu dhisa waxaa ka mid ah hab fikirka qofka, the way you thinking of, habkaad u fikirayso wuu dhisaya. Oo inta badan qof baad noqonaysaa hadalkiisu cadaan iska yahay oo aada loo fahmi karo, xorna ah runtii. Waxyaabaha kale akhrisku dhisa waxaa ka mid a muhiimka ah, waxaad noqonaysaa qof doodiisu ay tahay dood hufan oo qurux badan. Waxaa laga yaabaa cid kastoo haddaad akhriskaagu fiican wax badan aad akhridid, cid kastoo kula dooda inaad simply aad kaga guuleysan kartid dooda. Yani labaha isku khaldina, dooda iyo muranku waa kala jaad. Waxyaabaha kale akhrisku dhisa waxaa ka mid a qofkaasi inuu noqdo qof Emotionally soo jeeda, at same time wax saadaalin kara oo prediction samayn kara, saadaal si fiican tahay. Waxyaaba kale akhrisku sameya waxaa ka mid ah inaad noqdo qof innovation keeni kara, yacni wax cusub ikhtiraaci kara oo soo kordhin kara, waayo wax badan baad akhriday. Akhrisku waa shayga caynkaasa. Ka Soomaali ahaanna wayn garan karnaa halkaynu ka joogno. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allah, inaynu wax badan halkan idinka soo gudbino, idinkuna waxa weeye aada feedback ka soo celisaan iyo sida u aragtaan. Runtii waxaynu u baahanay in wax badan laga bedelo bulshadeenna qaab akhriskeeda, oo aynu sameyno tartamo ku saabsan akhriska iyo waxyaaba noocaasa. Insha Allah waa ka howl jiraa, barnaamijyo fara badan oo kan la xidhiidhna waan soo gudbi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.